Qur'aankii marka isku qur'aan ma nihinoo qur'aan siyaada ah bay wataan.
سيق الذين اتقوا ربهم إلى تلك الجنة العالية ذات القطوف الدانية.
Axaadiistii isku axaadiis ma nihinoo axaadiis kale iyo kutub kaley wataan. Innagana axaadiistii macnaha Bukhaari iyo Muslim baa inuu axaadiis labadii masdar ee noloshaba waan ku kala tagnay. Marka labadii masdar ee noloshaba waa ku kala tagnayoo isku meelba uma noqonno, isku meelba uma laabanno. Qur'aan siyaada ana waa wataan oo hadda waan iska soo gaabiyey mooye aayadaha qur'aanka waxay ku siyaadiyeen haddaad rabto waad la yaabaysa, kutubtay ku qorantay,
فيا أيتها النفس المطمئنة للولاية وبالولاية، ارجعي إلى وليك راضية مرضية، وادخلي في حب علي، وادخلي في حب علي، وادخلي جنتي. بل ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
kutubtooday ku qoran tahay. Aayad aynu naqaanay oo waxaad arkaysaa xaraf bay ku darayaan, xaraf bay ku siyaadinayaan. Qaar waxaad arkaysaa aayad dhan oo meelay ku taalla ayna jirin oo ay ku leeyihiin qur'aankay ka mid la yidhahdo caqiidatu taxriif alqur'aan. Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, malakul Jibriil uu soo dhiibay, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiguna saxaabadiisii ay ka soo guuriyeen oo ka qaadeen, saxaabaduna taabiciinta u soo dhiibeen, sidaa inugu soo gaadhay ee Alla ilaaliyey. Hal xaraf oo ku siyaadsan oo lagu daray ma jiro, hal xaraf oo laga dhimayna ma jiro. Maxaa yeelay Allah baa subxaana wa tacaala xifdintiisa kafaalo qaaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay buu Rabbi subxana wa tacala qur'aanka, annagaana ilaalinayna. Intaas taqriiban 1400 iyo ziyaado sano baa laga joogaa dhimashadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana maca daalika qur'aanka waa lagu guulaysan kari waayey si kasta inta la isugu dayay, hal xarafa in lagu daro ama hal xarafa in laga dhimo. Leanna waxa weeye qur'aanku wax kitaab ku qoran oo keliya ma ah. Hadduu kitaab keliya ku qornaan lahaa way suuroobi lahayd kutubta inta layska qaado in wax laga badbedelo, kadibna isagoo bedelan in dib loo soo faafiyo dadka loogu keeno. Laakiin intaa keliya meehe, qur'aanku laabtuu ku jiraa. Ilmaha yarkee 10 jirka ama 8 jirkaabaa xifdisan. Haddii kutubta oo dhan lala wada wareego oo iyagoo bedelan laynagu soo celiyo, wixii lagu siyaadiyey dhibic haddii lagu siyaadiya waa la garan. Wax marka la bedeli karo ama wax lagu samayn karo ama wax lagu siyaadin karo ma ah. Ilaahay baa sidaa ku xifdiyey subxaana wa tacaala oo ku ilaaliyey. Laakiin shiicadu waxay qabaan, khaasatan raafidadu, inuusan qur'aanku siduu ku soo degay ahayn, qur'aanka in wax laga bedelay, qur'aanka in wax lagu siiy, in macnaha wax weeye qaybi ka maqan tahay ayay qabaan. Arrintaana sababta ku bixisay waxay ahayd, waxay ictiqaadiyeen in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan geeriyoonin ay jiraan aayado qur'aan ah oo odhanaya rasuulku markuu dhinto xilka Cali baa uga dambeeya. Aayado qur'aanoo sidaa dhahaya ayaa jira bay iska dhaadhiciyeen. Qur'aankii qornaa ee Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu jamciyo ururiyey, Cuthmaan ibni Cafaanna radiallahu canhu isaguna macnaha waxa weye uu uga dambeeyey, saxaabaduna ay isku raaceen. Markii la fiiriyeyna hal aayadoo waxaa laga waayey odhanaysa Nabi Maxamed hadduu dhinto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilka Cali baa uga dambayn doona, waa laga waayey. Wixii haddii laga waayey aayad sheegaysaba Cali baa xilka uga dambayn doona, mas-uuliyadda muslimiinta uga dambayn doona, meeshaasaa waxaa ka dhalatay inay yidhaahdaan maya, way ku taallay qur'aankii nebigu ka tegaye, laakiin saxaabadaa isku raacay in aayadaha noocaasa meesha laga saaro si xilka ay Cali uga wareejiyaan oo Abubakar ay ugu dhiibaan. Macnaheedu waxa weeyaan marka hore shubhadu waxay kaga dhalatay ictiqaad baatil oy ictiqaadiyeen. Ictiqaadkii markay daliil u waayeenna wuxuu ku bixiyey inay yidhaahdaan qur'aankani maba ahaba kii nebigu keenay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kii Nebi Maxamed la yimid ee uu ka tegey waxaa ku qornaa aayado odhanaya Cali ayaa weli ilaahaya, Cali ayaa xilka uga dambeeya Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadda Cali amrahaya. Maadaama kuwii laga waayey aaway baa la yidhi, waa ka qur-aankiiyo ka soo saara. Waxay yidhahdeen qur-aankani kii ma ahee, waxbaa ka maqan oo aayadihii nooca ahaa saxaabadaa isku raacay inay ka gooyaan.
Yani waxa weye waxay ka mid tahay caqaa'idda shiicada ayay ka mid tahay, waana mas'alo khatarteeda leh iyo oo caqiide halisa wey. Kitaabkii ugu horreeyey oo caqiidada noocaasa lagu qoray baatilka ah waxaa la yidhaahdaa waa kitaab uu lahaan jiray in la yidhaahdo Saliim ibnu Qays baa la dhihi jiray. Saliim ibnu Qays waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 90kii hijriga, macnaa qarnigii koobaad dhammaadkiisii buu dhintay. Kitaabkaas waa kutubta rawaafida kutubtii ugu horraysay buu ka mid yahay. Kitaabkaasi wuxuu qoray qur'aanku inuusan sidii nebigu uga tegay ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkaa markuu sidaa ku qoray, atbaacdii shiicada ee raacsanaa maynan arrintaa iyada adiidin mana aynan inkirine, waa soo dhoweeyeen. Kitaabkii waa la soo dhowaystay, mabdi'ii waa la ammaanay, kutub dambaa qortay, rag dambaa macnaa wax way aad uga hadlay. Markii la gaadhay qarnigii saddexaad ama qarnigii afraad ee hijriga ayaa si cad waxaa u tibaaxay oo si cad u caddeeyey inuu shiicadu ay qabto qur'aankani inuu dhiman yahay oo dhammaystirnayn. Waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Alqummi, Qummi oo ka mida raggooda culimmadooda waaweynay ay qadariyaan, oo Kulaynigii hadda aan sheegaynay sheekhiisa, Kulayni sheekhiisa ayaa qoray. Kadaalika raggii isla wakhtiga ay ahaayeen ayaa iyaguna kutubtooda ku qoray, oo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad bay fikraddani aad u soo baxday. Maxaa yeelay quruunta iyada ah waa qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad, iyo waa quruunta ay xoogaysatay fikirka shiicadu oo caalamulislaami meelo ka mida ay ka taliyeen. Dhul caalamulislaami ka mida baa dowlada uga istaageen oo maqribulcarabi uu ka mid yahay. Wakhtigaa marka ay xoogaysteen oo marka aynan ninna ka baqaynin bay marka afkaartani soo saareen oo kutub badan ku qoreen oo ay caan baxday. Waxaa laga heli karayaa riwaayaadka kutusaya inay shiicadu qabto qur'aanku inuu muxaraf yahay, yacni usuululkaafi oo Kulayni oo kitaabkooda aan sheegnay inuu ka mid yahay kutubta ay ictimaadaan. Waxaa ka mid ah Cayaashi ninka la yidhahdo tafsiirkiisa, isaguna wuu ku qoray oo wuxuu sheegay qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Waxaa isla arrintaa lafteeda sheegay isagana Furaat ibnu Ibraahim Alkuufi nin la yidhahdo, tafsiir buu leeyahay isagana tafsiiru Furaat la yidhaahdo. Isaguna sidoo kaleeto wuu soo guriyey riwaayaadka shiicadu ee odhanaya qur'aanku waa kala dhiman yahay. Waxaa isla qoray isagu mid ninay isku casri ahaayeen oo la yidhahdo Maxamed ibn Ibraahim Annucmaani, kitaab la yidhahdo Alghayba buu leeyahay, isaguna wuu ku qoray mabda'a isagaa inay shiicadu qabto, riwaayaad fara badanna wuu soo guuriyey. Bal rag ka mida shiicada rag ka mida oo ragga macnaha wax weye ragga aad ay u ictimaadaan ka mida baa wuxuu soo guuriyey mabda'a ah qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Shiicada intooda badan baa isku waafaqsan buu yidhi. Raafidada inteeda badan mabda'a way isla ogoshahay buu soo jeediyey. Arrintu say u socotay waxay gaadhay markii dambe in ay yacni waxa weeyaan ay kitaabka qoraan oo si cadba ay ugu sheegaan kitaab aan kaba hadlayaba qur'aanka in la bedelay oo wax lagu siyaadiyey oo wax laga gooyey oo sidii Ilaahay u soo dejiyey inuusan ahayn. Kitaab waxaa jira hadda mabda laga qoray arrinta iyada oo uu leeyahay nin aad iyaguna macnaha raggooda odayaasha ka mid ah oo ay aad u qadariyaan oo la yidhaahdo Annuur Tabrasi, Annuuriyu Tabrasi baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu qoray uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii ithbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Kitaabka wuxuu ciwaanba uga dhigayba yacni inuu kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee dadka hadda ay haystaan inuu bedelan yahay oo sidii Ilaahay u soo dejiyey uusan ahayn baanba kitaab kaga hadlayaa buuri. Kitaabka dhanba taasuu macnaha wax weye ciwaan uga dhigay. Kadib wuxuu soo guuriyey riwaayaadka Usuulul Kaafi Kulayni iyo khayrkood ku yaallay hadda aan sheegaynay buu soo guuriyey oo sugaya in ay raafidadu qabto qur'aankani inuusan ahayn qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee in wax laga saxaabadu wax ka gooyeen, wax ku dareen, aayadaha qaarkood isbeddel ku sameeyeen, sidaasi inay raafidadu qabto ayuu kitaabkiisa ku qoray. Mabda'a marka ah shiicadu inaynan qabin ama raafidadu inaynan qabin qur'aankani inuu dhammaystiran yahay waa mabda' muqarar ah. Qaar ka mida ka dooda oo waxay yidhahdaan fikirkaasi waana lagu been abuurtay. Qaar ka midana sibay u fasiraan oo waxay yidhaahdeen ma aha waxa meesha aanu ku sheegnay, ma aha inaan qabno qur'aanku ma dhammaystirna, laakiin waxyaalaha kaleeto tafsiir ahaan Tafsiir ahaan baan ka wadnaa mooyaane iyo sharax qur'aanku ma dhammaystirna kama wadno. Qaar badanoo saa u dooda waa jiraan, laakiin mabda'a raafidadu ay qabtee asalka ah kutubtoodana ku qoran inuu qur'aanku uusan dhammaystirnayn. Ruuxii qaba qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo kitaabka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala inay wax ka maqan yihiinna, muslimiinta iyo culimmada islaamku dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Sidaas daraaddeed baan u tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxa ay ka qabaan culimmada muslimiintu raafidada. Waxay ka qabaan raafida maxay ka qabaan? Yacni waxa weeyaan ilan ruuxa marka la miisaamayo ama kooxda la miisaamayo ama gaalaysiintooda ama islaamba ma gaalba marka la xukumayo, ruuxa laguma xukumo, yacni mujarad laguma xukumo, caatifo laguma xukumo, laakiin waxaa lagu xukumaa caqiidadiisa. Caqiidadiisana saan soo sheegnayba waxaa laga raadiyaa kutubtiisa iyo yacni mabda'a fikrad ahaan uu u rumaysan yahay baa laga raadiyaa. Shiicada iyo raafidada markaan ka hadlayno marka ma aha masaladu masale siyaasa ma aha, mas'aladuna mas'ale ma aha yacni waxa weeyaan taageero siyaasiya ma aha, laakiin mas'aladu waa masale caqiida waay, mas'ale caqiida weeye. Kooxdan ama yacni waxa weeyaan xisbigan ama gruubkan ama firqadan maxay rumaysan tahay, waxay rumaysan tahay ee kutubteeda ku qoran baana miisaanka lagu saaraya marka la leeyahay waa gaalo ama waa muslim. Marka la leeyahay laba mabda' baynu haynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay qabaan inuusan waxyaabaha dhacaya qaar ka mida ka warhaynin. Mabda'a labaadna waxay qabaan qur'aanku inuu bedelan yahay. Mabda'a saddexaaday qabaane waxa weeye innaga ka ahlu sunna ahaan saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii diintan laga soo gaadhay waxaynu rumaysannahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisii iyo dhaxalkuu ka tegayey waa midka ku qoran Saxiixulbukhaariga, Saxiixu Muslimka, sunanka, kutubta masaaniidda ah, kutubta xadiidkaa ku qoran. Laakiin shiicada khaasatan raafidada axaadiistaa inoo qoraneen inagu deliishanayn een leenahay Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed baa sidaa sameeyey, axaadiistaa kuwa aan ahayn baa u qoran. Oo masdarka labaad ee nolosha muslimiinta laga qaato waa axaadiista iyo sunnada. Isku sunno iyo axaadiisna ma nihin. Usuululkaafi baa kutubta axaadiistooda asal u ah, innagana Saxiixulbukhaari baa asal inoo ah, Saxiixu Muslim baa axaadiisteennu ay ku taallaa Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagana kutub kaletay leeyihin.